Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Buqdharkayn. Waxaa mar kale ka taagan xiise dagaal oo u dhaxaysa kooxdii argagixisadahayd ee SNM iyo ciidanka SSC Khaatumo oo diyaargarow xoogan oo dhanka amniga ku jiray dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Shalay kooxda argagixisada ayaa tuurtuur yar sameeyey, ayagoo rabay inay gebi ahaanba khalkhal geliyaan amniga deegaanadaasi. Horey waxaa idinku sheegay, kadib markii habrahan ay maqleen in ra-iisul wasaaruhu imaanayo magaalada Laascaanood, waxay isku dayayaan inay khalkhalgeliyaan, sidoo kaleetana ay dagaal soo qaadaan oo la dhaho war meesha la iskuma hadlayn karay, ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba yuusan aadin deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey, jabkii shalay la gaarsiiyey iyo weliba diyaargarow xoogan oo laga dareemayo jiidaha hore ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Burco waxaa mar kale shacabku ay wadaan abaabul ay gebi ahaanba halkaasi uga dhawaaqayaan in ay macasalaameeyeen kooxdii argagixisadahayda SNM. Haddaba Burco miyaysan ka tirsanayn beelaha Isaaq? Miyaysan sidoo kale ka tirsanayn nidaamka gooni goosadka ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro? Barnaamijkeenan ayaanu ku ifin doonaa xogihii ugu dambeeyey, balse intaasi ka hor, dayta markaasi kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergara barnaamijka, la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kaleetana channelka rukuma sifaad weesho wararkii ugu dambeeyey warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku horeynaya, shalay Buqdharkayn tuurtuur yar ayaa ka dhacay, waxaana weli ka socdo xiise dagaal oo gebi ahaanba halkaasi ka aloosan. Kooxda argagixisada SNM wax noolala oo bulshada SSC Khaatumo iyo shacabka degan ay u ogashahay gebi ahaanba ma jiro. Kooxdu waa koox masayrsan oo gebi ahaanba maankooda la maray oo wax walbo rabo inay carqaladeeyaan oo gebi ahaanba ay ciidda ku daraan. Nimanku markay ka war heleen in ra-iisul wasaarihi uu imaanaya magaalada Laascaanood, diyaargarow uu ka socdo, SSC Khaatumona ay gebi ahaanba xuduudda xidhay oo wixii soo gelayay wixii ka baxayaba ay fiiro gooni ah ay saartay, sidoo kalena ciidanka heega la geliyey, nimanka waxay bilaabeen in ay gebi ahaanba carqaladeeyaan nabadaasi. Nimanku wax kale uma jeedaan, waxay rabaan in la baajiyo safarka ra-iisul wasaaraha. Horena waxaa idinku sheegay, waxaa jira nimankii dalaaladaha ee SNMta u qaabilsanaa magaalada Muqdisho, masafiirada u ahaa ama dalaalada u ahaa ama waxay rabaanba ha ahaadaan, nimankii xagga joogay waxa ay bilaabeen or iyo sidoo kaleeto inay xildhibaanadoodii, wasiiradoodii guud ahaan ay kulamo samaystaan oo dhahaan haddaad ra-iisul wasaaruhu halkaasi tagto, mooshin baanu kaa geynaynaa oo waxaanu kaa dhigaynaa ee golaha baarlamaanka. Oo haddii mooshin la dhigo, dhowr iyo tobanka xildhibaan ee beesha reer Isaaq ay ku leeyihiin dowladda federaalka maxay ka bedeli kartaa siyaasadda? Maxayse maxay xataa diroo dhan baad isku tagto waa 30 iyo dhowre, maxay qaban karaan oo maxay ra-iisul wasaaraha ka bedeli karaan? Arrintaasi waa arrin gebi ahaanba ay rabeen inay ra-iisul wasaaraha iyo xogow kursi jeceelkiisii iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas iyo intay ku dhex milmeen oo baasha ay arkeen yaa waxay dhaheen bal xagga aan kaga shidno. Arrintaasi way socon weyday. Taariikh 10 ka hor ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ama xagga tuuryo kasoo bilaaba, ama xagga dagaal ka bilaaba, ama xagga kale abaabul ka bilaaba. Horta nimankii fashil barida dhulka loogu dhuftay, niman SSC la dhaho oo gebi ahaanba aad moodo, maxaa la dhihi jiray, baashan maaragtay biyaha maaragtay calowa, biyaha wasaqda markay baasha lagu daro kaloriinka, sidaa camal bay, maxaa la dhihi jiray, meel walba intay u dhex galaan bay kala mihaahayaan, markaabay gebi ahaanba kasoo saarayaan wax calasa oo nadiifa. Ra-iisul wasaarihii markii xagga wax loogu sheegay, dhanka kalea laga maray. Waxaa la dhahay ma maqlaysaa? Haa, Laascaanood unbayba ku xidhan tahayba siyaasadaada, haddaad halkaa tegin wax taageero ah oo gebi ahaan baad helaysa ma jirto. Siyaasiyiintii iyo maxaa la dhihi jiray nimankii Daarood iyo kuwii xataa maxaa la dhihi jiray maxaa la dhihi jiray kuwii Digliya Mirifle ee waaga aan ogeyn Muuse Bixi wuxuu u galay, dhammaantood ba intay u tageen waxaa la dhahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan baxdo, waa inaad nimankan hadalkoodaba beeniso. Nimanku baalaha horta laga rifay oo siyaasadda xataa dowladda federaalka waayadii dambe awoodooda waa la wiiqay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii meel walba kasoo muuqanaya ee maxaa la dhihi jiray jawaanka cabaysanaha, ra-iisul wasaare kaleeta ayaa la daba dhigay oo maxaa la dhihi jiray ku-xigeen labaada, shaqadiisii oo dhanba duurka ayaa maxaa la dhihi jiray laga wataa. Marka nimanku xogow waxay tirsanayaan waxyaaba fara badan. Haddii xagga ra-iisul wasaaruhu u tagana, gebi ahaanba waxaad moodaa in ay xaaladoodu ay aada u xumaanayso.
Aynu kusoo laabanay magaalada Buqdharkeyn. Shalayto iskuday ayay ka sameeyeen. Iskudaygaasi horta waa uu fashilmay oo waa laga hortegay, waana laga warqabay. Horta nimanku waxyaabaha ugu daran ee haysto 30kii sane lasoo dhisay ee ay jireen goonida u taagnaayeen, sirdoon baanu dhisanay, waxa ugu sarreeya sirdoonka ugu fiican baanu nahay. Show nimanku waxaaba waxay ahayd been bay ahayd, waxay iska dhaadhiciyaan bay ahayd. Nimanka xogtay qaadaan, meeshay ku shiraan, ciidanka soo duulaan tegayo, hubka ay wataan, rasaasta ay wataan, wax kasta SSC Khaatumo weyba sii ogtahayba. Nimankan qorigooda xabadda ugu dambaysa markay ku jirto SSC Khaatumo way tirsanayaanba. Okay, xabaddii meeshaa kasoo dhacday, qorigii noocaasa noocaasa, meeqa xaba ay soo rideen, wayba tirsadeenba, intii ay wateenna way ogyihiin. Nimanka marka dhibaatada hayso waxaa gebi ahaanba la sameeyey, waa la calculate gareeyey waxa ay haystaan, waxooda dhan baa la ogaaday, xogtooda dhan baa la helay, dad baa soo gudbinaya oo ku jira ciidanka. Nimanku weli waxay isku haystaan inay qaran yihiin oo dhibaata hayso. Dad baa weli ku dhex jiro, dad baa ku dhex jiro aan xataa Daarood bahayn oo maxaa la dhihi jiray la socdo oo xogta dhan og oo nimankan u gudbinayo. Ayago waxay u malaynaya, waxay leeyihiin Daarood iska ilaaliya, Mahad Cambaashiyo kooxdiisii ciidankiisa gooniya iska dhigan. Waxan waxba waxaa kama jiro. Xogta dhan ee sirdoon ee nimanka ay yani ay ku tashtaan iyo waxyaabaha ay wadaan, weerarada ay qaadayaan, goobta ay tegayaan, kulli waa la ogyahay. Wiilal baa diyaarsan oo xogtaasi isla markaaba gudbinayo. Nimankan waxaan u malaynba nimankii Isaaq ayagii baaba horta kala jabanba. Sidaan idin hore idinkula wadaagayna, waxaaba jirayba in maxaa la dhihi jiray kooxdii hore ee Muuse Bixi la uwaarsanayo oo 140 ka mid ah saraakiishii iyo sirdoonkoodii iyo weliba ragga la shaqeynayay dil toogasho lagu xukumay, qaar xabsi la dhigay, sida uu sheegay suldaankooda guud ama suldaanka beesha Habarawal. Marka nimanka ayagii baaba xogta kala gudbinayo. Waxaa dhinaca kale aan ogeyn magaalada Burco labadii toddobaad ee ugu dambeysay carcar baasaa uga kacayso. Burco dadka degan waa dad ku abtirsado beesha reer Sheekh Isaaq ama beelaha SNM way ku abtirsadaan, laakiin fikir ahaan iyo ra'yi ahaan ma taageersano waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood, waxa haatan lagu aruurinaya dhalinyarada. Nimankan waa niman aada u kakan oo maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba aad moodid in uu dhiig kale ku jiro, yacni dhiigga Muuse Biixi iyo ninka la dhahayo Cirre iyo Faysal Cali Waraabiya ku jiro gebi ahaanba kuma jiro. Kuwa dhiig daanyeer ba ku jiro kuwan, laakiin dhiiggii bini aadamkii Soomaalida saxda ahaabaad moodaa inuu wax kaga dambeeyo. Waana niman maaragtay dee la isdhalay oo soo xigo dhinacan beelaha Harti iyo dhinacaa soo xigo. Waa niman marka maxaa la dhihi jiray xoogow dhiig fiican ba ku jiro. Kuwan dhiigooda waxa weeye waa virus, waxa weeye niman maxaa la dhihi jiray Soomaali nacayb, argagixiisa jeceel, dhibaato kale ay ku jirto waay. Laakiin nimanka waxaad moodaa inay xoogow dhinacan ay soo jeenjeeraan oo maxaa la dhihi jiray xataa hadday heli lahayeen wacyigelin iyo dad wax u sheegto oo bal ku soo celiso midnimadii iyo wax wixii Soomaali ka dhexeeyey haddii looga sheekeeyo, inay xoogow yar qiiroon lahaayeen baa laga yaabaa. Nimanka waayadii dambe abaabul bay wadeen. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inaysan qayb ka noqonaynin waxa lagu kala goynayo, lagu xasuuqayo, lagu dhibaataynayo ummadii Soomaaliyeed. Maro fara badanna dhalinyaro gudaha magaalada Burco ku dhaqan oo wax ka weydiiya dadka oo magaranaysaa yacni social media leh oo maxaa la dhihi jiray magaalada makarfumada la dhex maray, intooda badan dadka ra'yigooda waxay taageerayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo dowladda halkaasi ka dhalata. Waxayba leeyihiin baniyo hadday dowlad xagga ka jirto oo dhalato, tannana ay noo jirto, soo wax soo kordhay oo barwaaqa ama ah, soo dadku kama faa'iidaysanayaan, soo dhaqaalo fara badan ma imaanayo, soo adduunku maalgashi iyo nidaamyo ma samaynayo, soo shaqo abuurku ma badanayso. Haddii positiveka laga eego sidaas wey. Laakiin haddii laga eego dhinaca kale, nimankan 30 sanay taagnaayeen ama 30 dhowr sanay banaanka taagnaayeen. Waxay rabaan maxaa la dhihi jiray in ay dhahaan anagoo de intaasan waxaynu ictiraaf faran. War ictiraaf sidee lagu heli? Hadda hadday ahaan lahayd Somaliland, Soomaaliba haddaysan ahaan lahayn oo ahaan lahayn qoomiyadaha kale ee bariga Africa iyo wadamadan magaranaysaa ku nool hadday ahaan lahaayeenoo ay Soomaaliya qayb ka degi lahaayeen oo xataa af Soomaaliya aysan ku hadli lahayn oo luqad kale ku hadli lahaayeen oo diin kale haysan lahaayeen, lagama gorgortameenba, horaa laga sii deyn lahaa wixii South Sudan iyo Sudaanku lagu kala gooyo oo kaleeto. At least sidaas waa loo kala goyn lahaa.
Laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxaa la yidhi laba qabiil ma kala goyi karaan waddan isku baalkee ma kala goyi. Hadda Kenya oo kaleeto qoomiyado fara badan baa ku nool, Ethiopia oo kale qoomiyado fara badan baa ku nool. Xogow arrintaasi waa la eegi karaa. Hadda dowladda deegaanka Soomaalika waxay haystaa xogow rajooyin fara badan bay haysataa. Haddii ay heli lahaayeen dad magaranaysa u istaago oo arrintaasi si fiican yacni u focus garay, haddii heli lahayd oo khubara ah oo caalami haddii heli lahaayeen xogow oo dadkoodana ay isku duubnaan lahaayeen oo hal mar la kici lahaa, waxaa la dhihi lahaa dadka naga sii daayay. Laakiin kuwan noloshooda inta ka dhiman halkaas bay ahaanayaan, wax aqoonsanayo iyo wax wax u sheegayo toona ma jiro. Guud ahaana daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaano Allah.